Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaro ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo lagu soo waramayo in dagaalkaasina uu dhaliyay khasaare xoogan. Wararka ka soo baxaya dagaalkaas oo saacadihii hore ee aroortii hore maanta dhacay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab weerar qarxay ku bilowday kusoo qaadeen fadhiisimo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda. Waxaana halkaa ka dhashay khasaare xoogan, iyadoo weerarkaasi qaraxyada ku bilowda kadib halkaa dagaal toos oo ka dhacay oo dhex maray ciidanka dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka waxay tilmaamayaan in khasaare uu soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda ay tilmaameen in Shabaabku ay ku jebiyeen weerarkaasi ay soo qaadeen. Waxaana ilaa iminka aan xog rasmi ah laga helin khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in laba nabadoon ay ku dhinteen dagaalkaasi oo la sheegayba inay ka mid ahaayeen xubnihii ku sugnaa aagga dagaalku ka dhacay ee deegaanka Masagawaay. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaanba in ciidanka dowladda maanta markii weerarka u dhaca kadib howlgallo xoogan deegaankaasi ay ka bilaabeen oo ay kaga hortegayaan in mar kale weerar noocaasa Shabaabka ka geystaan. Tan iyo markii Shabaabka laga saaray deegaano badan oo dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa soo badanaya weerarada ku dhafooka dhaqaaqada ah ay kooxda Shabaabku ka fuliyaan meelaha ay ku sugan yihiin ama saldhigga u ah ciidanka dowladda iyo kooxda deegaanka.